Habarraaxo hadday aniga ugu takanaysa, ha ugu takanayso. Wiilkaada hadda maxkamadda u yimaadon ka arko on ku arko Xamar hadda iga fata bilweynta iga fakanayn. Matoor anigu ii shidan yahay oo waraab aan ku jiro, ninka Sharma kale leeyahay istaafkiisa ii soo diri. Wuxuu yidhi ninkaas u tag, ha ii yimaado. Istaafkiisa waa ii yimid. Markuu ii imaaday wuxuu yidhi niyo waraabna waa haysaa, matoorna waa kuu shidan yahay, ninka Sharmaakana waa kuu baahan yahay. Ma ii baahan yahay? Haa. Waa yahay, waa israacayna, biyaha ii socdaan, waa israacayna. Wuxuu ii sheegan soo ogaanayaan dheh. Waa israacnay, aniga istaafkiisa waa israacnay, beertiisaan uga tagay. Markaan uga tagay, war Sharmaaka, haye, adaaba ii yareysay, wax u jiraan dhahay. Wuxuu yidhi niyo dembiyaan kuu haystaa, inay iga jid baxtaan kaa rabaa. Waayahaan dhahay. Muxuu ahaayaan dhahay. Wuxuu ahaa uu yidhi neefaa iga dishay. Miya? Haa. Waayahay, anigana hadda muxuu yidhi maxaan rabaa? Calakaaraan rabaa, adina biyaha hadda kuu socdaa, ha is imaano. Waayahay, ha is imaana dha, ana biyaha ii socdaa, ana dadaa soo qabsa, ana dadayaan soo qabsa, ha is imaano. Waayahay uu yidhi. Waa soo baxay, waraabkaygaan bogay. Waqti 6 saacaan u tagay, isoo hooyadiis la fadhiyo oo geed iirib fadhiyo. Waa u yeeray, ii imaa baan dhahay. Waa isoo raac, waa isa imaanay. Waxaa idhi neefka han kaa dili, caddaynay markhaati ma u haysataa? Caddaynay markhaati ma aha, yidhi, neefkan waa iga disho yidhi. Neefka ma kaa dili? Haa. He, caddaynaya markhaati li imaaw, hadda neefka kaa dili. Maya, neefka waa iga disho yidhi. Waayahay, neefka ii geey, itusaan dhahay, waan qiimaysanaya, waa maslaxanaya, ii geey neefka. Saas markaan dhahay, ninkan waa istaagay, waa baxay. Wuxuu yidhi sida beerta kujoylaan kaa rabaa. War waa ii yeeratee, iga jid baxaan dhahay. War maya yidhi, sida beerta kujoylaan kaa rabaa yidhi. Kelmo kale kuma darsanin, beertaydaan imaada aniga. Isagana hooyadiisa ku laabtay, geedkiisa aaday. Waan beertaydaan ka shaqaysanayay, anoo shaqa iska haysto oo iska foorro aan maxaa maqlaa qor dhigta laga furanayo. Waan istaagay. Markaan istaagay, si istaagkiisa laba dhinac ay kala jiraan arkay. Ha isdilna la yidhi. Waa isdil markuu yidhi, waa istaagay. Marka aniga meeshaas uu liif qaraacay beerta, hor kaca uu dhahay, waa hor kacay. Markii hor kacay, kontaagarkii u geeyey, waa igu xiray. Markaas ugu xiray kontaagarka, saacadaan ku jiri, waa iga furi. Wuxuu yidhi or iska baxba kaama rabe. Haddaa waxba iga reebin, maxay ugu dishaan dhahay. Waxba kaama rabe, dhibkii kugu dhisan raalli ka noqo, or iska bax. Kelmo kale kuma darsan, beertaydaan imaaday. Ninkii la dhahayo waxaa soo beerta ugu imaaday Fataax Cumar. Wuxuu yidhi niyow dhibna waa lagu geystay, waa lagu liif qaraaca leeyahay, maxaa ka jira uu yidhi. Waa saxaan dhahay, waa liiliif qaraac, dhibna waa lii geystaan dhahay. Waayahay, soo baxo, dhibkaa la fiirinow dhahay. Marxuumka haddana meel halkaasoo beerta as marayay, waa ii yeeri. Marxuumka dhinta Ilaah u raxmado. Markuu ii yeeray wuxuu ii yidhi niyow adna dhibaa lagu geysta? Haa. Lagu liif qaraac? Haa. Soo bax, dhibkaadaan raadinaya yidhi. Dhibkaygu raadinaya markuu yidhi, waa isa soo raacnay. Marxuumkana meel halkaas uu maray, anna maxaa maray ninkaan aniga Fataax Cumar maxaa maray beerta inta waa wada tagnay. Sharmaaka waxaa la yidhi niyo marxuumka wuxuu yidhi ninkaan beerta uga tagtay oo masaakiinka oo beerta isku liif qaraacday, dhibkiisaan kaa rabaa in meel ku caddayso, aan fiirino oo maslaxno. Sharmaaka wuxuu yidhi dhib la maslaxa ma jirto, dhibka anaa geysta, adama geysane, bannaanka maro yidhi.